Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo course-kii taxana aynu ku baranay programming languageka loo yaqaano Dart. Kani waa casharkeenii labaad ee cutubka ama moduleka afraad. Waxaanaynu markaa casharkan labaad aynu ku eegi doonaa wax loo yaqaano null aware operators, qaababka waxa weeya looga hortago ama loo sheego waxa weeya mararka waxa weeyaan uu null variableskaasi uu yahay. Markaa qaab kala duwan baynu eegi doonaa. Ugu horreyn aan tago markaa explorerkaygii, right click baan leeyahay, new file baan soo furanayaa. Waxaan leeyahay 02, waa lessonkii labaad. Waxaan leeyahay markaa null_aware.dart. Explorerkayga soo xidh. Waxaan leeyahay markaa void main way. Haddii aan sameeyo markaa variable nullable ah, string baan sameeyey, tusaale ahaan country matalan, waxa weeyaan waxaan sameeyey variable kaasoo aqbali karaya inuu nullable uu yahay. Kadib haddaan sidiisa Israa soo daabaco, dhahdo print, waxaa soo daabacdaa, waxaan leeyahay okay, qoraalkaa la geliyey ee matalan city, waxaan jeedaa countryga ama waddankaasi. Haddii aan doonayo matalan in xarfihiisa ay aan capital ka dhigo, matalan waxaan ihi country dot to upper case ama aan idhahdo to upper case, waxaad capital ka dhigtaa variablekaas datada la geliyo. Waxaan ogsoonahay variablekan inuu yahay waxa weeyaan null, uu yacni aqbali karayo inaan waxba la gelin karayn. Marka waxaad arkaysaa codekaygii methodkii waxa weeyaan condition waa unconditional, yacni suurtagal waxa abuu markaa taagan yahay inuu variableka aan waxba qoraalba aanu ku jirin. Marka maxaan capital ka dhigaa? Cillad baa markaa imanaysa. Marka si taa looga hortago oonu waxa weeyaan cillada aanay u dhicin, waxaan ku xalin karnaa tusaale ahaan iminka sida caadiga kan waan ka qaaday countryga. Tusaale ahaan waxaan idhi Somaliland. Deedna haddaad tiraahdo run without debugging, iminka waxa weeyaan capital buu ka wada dhigaya. Markii hore tusaale ahaan small baan ka wada dhigtay. Deedna waxaan idhi run without debugging, Somaliland markaa capital buu ka wada dhigaya. Laakiin waxaad ka fikirtaa countryga haddaynu sida defaultka aynu nidhi waxa weeyaan question mark, wuxuu qaadan karayaa waxa loo yaqaano inuu nullable uu yahay. Marka iminka sida markuu yahay, run without debugging haddaad tiraahdo, waa uu qaadanaya, automatical ayuu to upper case uga dhigaya. Laakiin haddii uu waxa weeyaan uu inaga noqdo, maadaama uu dee qaadan karayo waxa weeyaan nullable uu qaadan karayo, haddaba see loo wargeliyaa in waxa weeyaan shaygan uu aqbali karayo variableskaas haddii uu yahay? Kaasa markaa loo yaqaanaa null aware. Markaa hadaad tiraahdo null aware ba markaa loo yaqaanaa. Way null aware hadaba qaabkaad u samaysa wuxuu noqonayaa, ugu horreyn waxaan u ogolaanayaa, waxaan leeyahay iga soo wada masax. Countrygu question mark means waxa weeyaan wuxuu noqon karayaa mid waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaaye nullable ah. Haddii markaa taasu noqdo, markaa to upper case imika waa aqbalayaa. Deedna haddaad tiraahdo run without debugging, waxa dhaco fiirso, null buu kuusoo daabacaya. Marka mar kasta waa aqbalayaa. Haddii aad value gelisid oo tiraahdo matalan Soomaaliya, deedna aad tiraahdo run without debugging, Soomaaliya, marka waxaad arkaysaa all capital buu kaaga wada dhigaya, waayo value baa yimid. Laakiin haddaanu value aanu imanin oo aad kan markaas ka soo saarto, deedna aad tiraahdo run without debugging, automatic nullable kuu sheegay. Marka question markan wuxuu kaa caawinayaa inuu codekaaga uu awood u siin karayo inuu wixii aad u baahan tahay haddii uu yahay shaygaas inuu check gareeyo intaad if iyo else isticmaal lahayd. Marka hore waxaanu arkaynay if haddii emailku saa noqdo sidan soo saar, laakiin waad kaga maarmi karaysaa. Marka question mark haddaad halka hore aad dhigto, waxa loo yaqaanaa waa null aware. Wuxuu ku wargalshanaanayaa shaygan inuu nullable uu noqon karayo. Haddii markaa uu nullable uu noqdo, iisoo daabac isagoo null ah. Haddii laakiin value la geliyo, means waxa weeyaan valuega iisoo daabac uu noqonaya. Waayahay, qodob labaad kale isagana muhiimaa jira. Kaas markaa waxa loo yaqaana waa null aware. Qodob labaad kale jira waxaa loo yaqaanaa double markaa double question mark baa la isticmaala. Kaa hore waxa weeyaan one question mark baynu isticmaalaynay, waxaan loo yaqaanaa null aware baa loo yaqaanaa. Way double question waxaa loo yaqaanaa markaa null waa coalescing. Coalescing ayaa markaa loo yaqaana. Coalescing wuxuu noqonaya wax kale maaha, haddii uu nullable value uu noqdo inaad u samayn karayso default adigu aad gelin karayso qoraal. Matalan waxaan leeyahay qof baan leeyahay string, waxaan leeyahay markaa username. Markaa usernamekaasi qofku waxa weeyaan nullable baan leeyahay ha noqdo. Question mark baan markaa gelinayaa. Waxaan leeyahay markaa waxaa soo daabacdaa print, waxaa soo daabacdaa usernameka. Usernameka markaa imika muxuu inoo soo daabacaya? Maadaama uu null yahay, nullable buu noqonaya. Markaa run haddaad tiraahdo, markaa labadii jeer nullable nagu soo celinaya. Kan waxaa leeyahay markaa inaga disable garee, kanoo keliya tusay. Markaa inuu focus garayno, waxaa leeyahay markaa run without debugging, nullkiiba markaa soo baxaya. Laakiin userka iyo matalan applicationka developers haddii mar walba null null soo baxo, waxa weeyaan wax qurux badan maaha. Waxaa leeyahay haddii shaygaasi uu null uu noqdo, Deedna waxaa leeyahay markaa double question mark, calaamatul cajiibka laba markaan qoro, deedna waxaan qoraya tusaale ahaan guest. Macnaheedu waxa weeyaan haddii uu null u noqdo variablekaasi, waxaad gelisaa valuegiisii qoraalkii aad doontad ku bedelan karta, magacaagaad ka dhigan. Tusaale waxaa leeyahay sida defaultka, matalan waxaan leeyahay Cali buu qofkaasi noqonaya, ama waa halkii Soomaalida waxaa leeyahay Faarax. Tusaale ahaan marka haddaan idhahdo run without debugging, qofkii nullable buu noqday. Tusaale usernamekii Faarax buu ku siinaya. Haddii markaa sababtaas inuu qaadin waxa weeyaan waa guest, yani waxa weeyaan waa iska martiba dheh. Haddii markaa tirahdo run, wuxuu ku siinaya markaa kelmadda loo yaqaano guest. Laakiin haddii qofku magac uu yeesho, tusaale ahaan usernameka ku gelayo matalan admin baan idhi, deedna waxaan idhi run without debugging, adminkii baa soo baxaya. Markaa si looga hortago kelmadda loo yaqaano null inuu ku siiyo baa waxaa loo yaqaana markaa loo isticmaalaya closing ama null closing oo labadan question marka. Marka waxay fududanaysa halkaad oran lahayd if haddii matalan username-ku matalan not equal aanu la mid noqon null, deedna waxaa leedahay markaa soo daabac matalan print. Waxaa leeyahay markaa haddii markaa username-ku aanu null noqon, waxaa leeyahay username-kii soo daabac. Kaas waa saasuu ahaa. Else haddii kale username-ku uu null uu noqdo, waxaan leeyahay waxaa soo daabacdaa kelmadda loo yaqaano guest. Qaabkaa intii aan u qori lahaa markaa waxaan run without debugging, admin baa ka soo baxay, waayo waxa weeyaan value baa ku jira. Haddii saan iska soo wada masaxo, deedna aan idhaahdo run without debugging, waxa soo baxay markaa guest. Marka ifta iyo elsta intaan isticmaal lahaa waxaan kaga maarmi karayaa, macnii intaas bay lamid tahay, waxaan kaga maarmi karayaa inaan isticmaalo simple print, waxaa soo daabacdaa usernameka. Haddii laakiin ay dhacdo inuu nullable uu noqdo, usernamekaasi aanu value ku jirin, waxaad markaa daabacdaa kelmadda loo yaqaana guest. That's simple. Kaas loo yaqaano markaa waa null closing loo yaqaanaa. Haddii aad tirahdo run without debugging, deedna guest baa kuusoo baxaya. Haddii usernamku markaa uu noqdo editor, editorkii markaa ayaa kuu soo baxayo. Kan dambe waa iska ignore garaynaya, editor ba markaa kuu soo baxaya. Marka kan waxa loo yaqaanaa waa null closing. Waayahay, isagana waxaan leeyahay qaabkaad u qorayso kana comments inooga soo samee. Waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaano marka assign if haddii uu null noqdo. Marka qaab kale isagana jira. Tusaale ahaan imika kan waa markii la daabacayunbuu markaa conditionka inoo soo baxayay, laakiin imika waxa isagana jira wax loo yaqaano double quotation, cafwan, double question mark equal, intaasaa israacaysa. Marka waxaa loo yaqaanaa kana assign if null, haddii markaa uu marnaado isaga laftiisana. Tusaale ahaan string baan qoray, deedna matalan variableka waxaan ka dhigay waa nullable, rolekiisaan markaa aan qoray. Marka halka markii hore aan printerka dhexdiisa aan ku qorayey, wadada kale ay fudud waxaa noqonaysaa inaan isagana aan sameeyo tusaale ahaan rolekiisa waxaad u assign garaysa. Marka iminka markii hore nullable buu ahaa, laakiin iminka value baan u assign garaynaya. Sida defaultka waxa leeyahay question mark question mark equal user. Waaye marka waxay imanaysaa print, waxaa soo daabacdaa rolekiisa. Marka qaabkana waxa weeyaan waa qaab aad u assign garayn karayso. Haddaad tirahdo run without debug inaad tirahdo, user baa kuu soo baxaya. Laakiin haddii aan roleka aan siiyo value, matalan waxaan idhi admin, deedna run without debugging, admin baa kuu soo baxaya. Marka iminka question marka markii hore waan ka dambeysiinayay, laakiin imika waxa weeyaan question markii baan waxaan raaciyey equal sign, means tii hore bay markaa la mid tahay halkan printerkan ku dhex qorayay. Haddii markaa iminkaan run gareeyo, admin baa inoo soo baxaya, sababta waxa weeyaan admin baynu gelinay. Waay, haddaba kan wuxuu ku dhadhow yahay markaa kanoo kale haddaad aynu isla barbar dhigno printerka oo kale markaan soo daabacaynay. Marka labadan farqiga udhexaynaya wuxuu noqonayaa kan imika waa si temporary loo isticmaalaya question mark question mark, laakiin marka waxa weeyaan aynu isticmaalno wax loo yaqaana assign if null, haddii yacni shaygaas uu nullable noqdo, si rasmiya marka waxa loogu assign garaynaya value. Marka qaabkaasna waxaa loo yaqaanaa waa qaabka loogu assign garaynaya haddii valuegu admin uu noqdo, yacni haddii uu marnaado, waxa weeye nullable uu noqdo, automatic variablekii waxa loo assign garaynayaa qoraalkaba loo assign garaynaya. Marka kaana waxa loo yaqaanaa waa assign if null. Laakiin ka kale waxa weeyaan isagu just xaaladda temporary-ga ah ayuu markaa sii siinaya, laakiin wax kusii waaraya isagu ma noqonayo. Haddaynu eegno markaa laba tusaale yaroo fudud. Ugu horreyn qoraalkan iska soo wada masaxo. Waxaa leeyahay tusaale ahaan string qoraalka marka waxa weeyaan variableka loo yaqaano emailku waa uu marhnaan karaya. Haddii marka waxaan leeyahay emailkaasi, tusaalehaan emailku, question mark baan ka horreysiinayaa, sababta waxaan leeyahay check garay inuu nullable uu yahay. Haddii markaa aanu ahayn, to upper case baan leeyahay ka dhig. Waayahay, markaa waxaa weeyaan haddii kale marka waxa weeye markaa double quotation baan, double question mark baan sameynayaa. Waxaan ugu horreyn emailka check garayn waxa weeye nullable uu yahay, inaanu marhnayn. Haddii laakiin uu haddaanu markaa marhnayn, to upper case ka dhig ama capitalize ka dhig. Haddii se uu maran yahay, waxaad markaa soo daabacdaa qoraalka loo yaqaano No email provided. Waayo markaa waxaan run without debugging, no email provider. Yani waxaan isku xidhnay markaa conditionki inuu check gareeyo inuu nullable yahay. Haddii markaa nullable noqon waayo, capitalize buu ka dhigayaa. Haddii uu nullable uu noqdo, shaygaasi bilaa value uu noqdana, next markaa question marka qoraal ka dambeeya ayuu qaadanaya. Marka haddaan idhaahdo imika example ama waxaa leeyahay simple@mail.com, haddii qofkaas email uu yeesho, deedna waxaa run without debugging, symbol aad markaa capital buu ka wada dhigay. Marka calaamadan warningka inta badan waxa weeyaan wax cilada ma keenaysa. Wuxuu kuu sheegaya markaa in loo baahan yahay, inaan loo baahnayn, waxaas ku kala cadcadaynaya. Markaa waad iska ignore garanaysaa. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalayaa. Haddaynu markaa practical kale aynu aragno, waxaa soo qaadanaya markaa string. Waxaa leeyahay tusaale ahaan kan wuu marhnaan karaa usernameku. Waxaa leeyahay string. Waxaa kaloo isagana marhnaan karaa baan leeyahay passwordka. Labadaasi markaa way marhnaan karayaan. Haddii markaan doonaya value assign garo, waxaa leeyahay usernameka, waxaan leeyahay double question mark equal. Haddii markaa usernameka uu marhnaadaba, waxaa leeyahay marka waxaad gelisaa guest. Haddii waxaa leeyahay passwordka laftiisuna waxaad u assign garaysa. Markaa assign operatorskii nullablekeenu markaa check garaynaynaa. Haddii passwordka uu isaguna bilaa password noqdo, 1234 baan deedna isna leeyahay u assign garee. Kadib markaa waxaan leeyahay soo daabac. Marka mar kasta iminka uma baahnin inaan double quotation, inaan double question mark, cafwan, quotation ma odhanayaa. Halkii marka hore aan ka lahaa username, ma u baahnin markaa iminka inaan qoro qaabkii markii hore oo kale oo noqonaysay inaan qoro username, deedna question mark, deedna dot, deedna waxa uma baahnin. Si toosa markaa imika waxaan u qorayaa, waayo waxaan ogahay haddii usernameka uu nullable noqdo, automatic baan u assign gareeyay guest. Hadduu passwordku nullable noqdaan, passwordka waaban soo assign gareeyay. Markaa meeshan wax marnaasha hadda ma jiraan. Marka waxaan leeyahay waxaa soo daabacdaa user name, kadib waxaan leeyahay space, kadib waxaan leeyahay markaa interpolation username kusoo xidh, print password. Isagana marka waxaan leeyahay passwordka igu soo xidh. Kadib waxaan leeyahay markaa run without debugging. Haddii markaa uu marnaado, guest 123 buu automatic u qaadanayaa. Haddii se uu password uu haysto, username uu haysto, tusaale waxaan leeyahay admin, passwordkiisana waxaan leeyahay equal 8855. Iminka markaa labadan buu ignore garaynaya, assignka waxba ma qaadanayo, toos markaa value rasmiga ahaa uu qaadnaanaya. Marka qaabkaasi ayaa looga tagaa ama waxaa loo yaqaana null awareka loo sameeyaa, adigoo isticmaalaya marka waxa weeyaan assignment aad samayn karayso, aad samayn garayn karayso inaad waxa weeyaan double iyagoo keliya taad isticmaali karayso sidii temporary-ga ahaa, iyo inaad waxa weeyaan value-ga hal question mark aad ku check garayn karayso.